Dadkan maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa u badnaa waalidiin caruurtoodii loo qaaday tababar ciidan ee dalka Eritrea. Waalidiintan ayaa sheegay in caruurtooda aysan raq iyo ruuxba haynin, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in caruurtoodii dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid ah waalidiintan cawanaya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay cabashadooda, iyaga oo baaq dheer u diray madaxda dalka si ay u helaan mar kale caruurtooda.
Qadarna qarashkay bixisay. Qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenaay, igaartaydu noo keenaay. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasaa ii ahay. Nimana iga gatay alooyoy iga qabo. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii gala halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay. Aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa waykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga nacaa, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqana islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo ooyinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, warkama heeno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsada, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmahana noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqlisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Cumar Buule, Sahal Cable TV, Muqdisho.